Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya kana mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa ka hadlay xaalada siyaasadeed ee dalka, arrimaha doorashooyinka iyo jadwalka doorashada ee dhowaan lasoo saaray. Cumar Cabdirashiid ayaa sheegay in jadwalka doorasho ee golaha wadatashiga ay soo saareen uu yahay mid ay muhiim tahay in sidiisa loogu dhaqmo oo la dhaqangeliyo. Waxa uu sheegay in dalkan uu soo maray caqabado fara badan oo dhanka doorashada ah, balse haatan laga gudbay, waxaa keliya oo la sugayaa oo haray ay tahay in howlaha doorashooyinka la gudagalo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ugu digay madaxda dowlad goboleedyada inay sameeyaan boob iyo musuq maasuq la xiriira doorashada xildhibaanada labada aqal, oo uu sheegay in ay beelaha iyaga leeyihiin, isaga oo dalbaday in loo qabto si xur iyo xalaal ah. Ugu dambeyntii, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa sheegay in musuq maasuq ka dhasha doorashada ay dhaawacayso sumcadda doorasho, waxaana uu dalbaday in la sameeyo dad korjoogto u noqdo doorashada. Hadalkan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan dalka ay ka bilaabanayso doorashada xildhibaanada labada aqal, deegaanada ugu badan ay ka dhacayaan ay tahay dowlad goboleedyada.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.